عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 75aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahay waxau ihi subxaanahu wa tacaala: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wa min ahli lkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ehelka u ahaa waxa ka mid ah, man mid ayaa ka mid ah, kaasoo in ta'manhu haddii aad ku aaminto, biqintaarin xoolo fara badan haddaad ku aaminto, yu'addihii kuu gudaya ilayka adiga. Wa minhum waxaa ka mida kuwii kitaabka la siiyey man mid ayaa ka mid ah, kaasoo in ta'manhu haddii aad ku aaminto bidiinaarin diinaar keliya, hal diinaar haddaad ku aaminto, laa yu'addihi aan kuu gudayn ilayka adiga, ilaa maa dumta inta aad daa'imsan tahay mooyaane calayhi korkiisa qaa'iman xaal atahay kii dul taagan. Yacnii waxaa ka mid ah mid hal diinaar haddaad u dhiibtood ku aaminto adoo dul taagan oo ka qaada mooyaane aan kuu keenayn oo aan kuu gudayn. Alla waxau idhi: daalik arrinkaas ammaano darrada ah iyo cadamul adaa, gudasho la'aanta ammaanadu, waaqicun waxay ugu dhacday oo ay u xasishay biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen darteed bay u dhacday. Maxay yidhaahdeen? Laysa ma ahaanin calaynaa korkayaga fil ummiyiina, ay fii sha'ni alummiyiin, nimankaa ummiyiinta ah een ahlulkitaabka ahayn ee carab iyo wixii la halmaaleen ahlukitaab ahayn, kuwaa arrinkooda nagama saara sabiilun wax waddo ah, jid aanu ku dembaabayno naloo helayaa ma jiro. Oo macnaha waxa mubaax noo abay yidhaahdeen mar haddaanay ahlulkitaab ahayn oonay annakana waafaqsanayn, waxaanu ka qaadno iyo waxaanu ka dillo iyo waxaanu yeellaa mubaax bay noo tahay. Waa siday iyagu ku andacoodeen ee ay ictiqaadeen Yahuuddu. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala allaah, alle korkiisa waxay ka odhanayaan alkadiba been, wahum yaclamuun iyagoo og inay been tahay. Ilaahayna waa ku been abuuranayaan oo been bay ka sheegayaan iyagoo og waxay sheegayaan been inuu yahay. Alla waxau idhi: balaa haayoo dembi baa idinka saaran. Waa jawaabkii nafyiga. Ilan waxaa soo hormaray inay yidhaahdeen laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun, nimanka ummiyiinta ah wax dembi inagama saara waxaanu u geysanno. Marka waxaa loogu jawaabay balaa haa dembi waa idinka saaran yihi. Oo macnuhu waxa weeyi ay calaykum sabiilun fi lummiyiin, nimankaas ummiyiinta ah waxaad u geysataan dee dembi baa idinka saaran weeyi oo waa ku dembaabaysaan. Alla waxau idhi: man awfaa ku kastoo oofiya bicahdihi ay bicahdi illaah, ilaahay ballantii uu la galay ruux kastoo oofiyo buuxiya Oo wattaqaa, alla ka cabsooda, fa ina Allaha alla yuxibu, waa jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada Rabbi waa jecel yahay. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanayee ku bedelanaya bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisa ku iibsanaya, wa aymaanihim iyo dhaarahooda ay galeen, hamanaa qiimo qaliilaa yar, lacag yar siisanaya, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa nasiib lahum iyaga uma sugnaanin, oo fi laakhirati aakhira nasiib kumalo uguma sugna. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahayna la hadli maayo hadal naxariis leh oo ay ku farxaan kula hadli maayo. Walaa yanduru eegina maayo ilayhim xaggooda oo il naxariisle ku soo eegi maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim mana daahirinayo Alleh oo daahirin maayo oo dunuubta ka daahirin maayo. Walahum waxaynay leeyihiin cadaabun, cadaab baa ay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Haadihi alaayaat Ilaahay waxaa inoogu tilmaamay tabaaraka wa tacaala dabaa'icu ahli lkitaab wainqisaamuhum walwaciid ashadiid aladii yantadiruhum, dhaqamadii ahlulkitaabka iyo sida ay u qaybsameen iyo goodiga adag ee sugaya. Oo Ilaahay waxa uu tilmaamay kuwa ahlulkitaabka inay ka mid yihiin qaar ammaano leh oo haddaad xoolo fara badan ku aaminto kuu gudaya, iyo qaar aan ammaano lahayn oo shilin haddaad u dhiibto hal diinaar aanaad ugu imanayn, inaad dul taagnaatood ka qaadata mooye. Culimmadu waxay yidhaahdeen oo ay ku fasireen kuwa ammaanada leh waxaa loo jeedaa kuwoodii islaamay sidii Cabdillaahi ibnu Salaam iyo raggii la midka ahaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya e, iyaga laftoodaa labada qayboodba lahaa, oo iyagoo ahlulkitaab ah ayaa haddana qabla alislaam dee qaar ammaano leh oo wixii loo dhiibo loogu imanayo iyo qaar aan ammaano lahaynba way lahaayeen. Taasina waxay tilmaamaysaa cadaaladda iyo insaafka islaamka, oo xataa ahlulkitaabkiibaa loo qirayaa kuwooda ammaanada leh, oo dee insaafku waa shay qaali ah, gaal iyo islaamba inaad cadli kula mucaamalootood kula dhaqanto. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay jur'atuhum cala iftiraa'ihim cala Allah wahum yaclamuun, sida ay ugu dhiiranayaan been abuuradkay Alla ku been abuuranayaan iyagoo haddana og oo u badrheedhaya beenta. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba wahum yaclamuun, waa badrheedh iyagoo garanaya ayay haddana Alla ku been abuuranayaan. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan waciidu man ishtaraa bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila, goodiga adag ee ku soo arooray kuwa ku bedelanaya ballantii Ilaahay ay la galeen iyo dhaarahoodii adduunye yar siisanaya. Bicahdi illaah, cahdullaah waxaa looga jeedaa ballanta Ilaahay kula galay dee iimaanka iyo inay rumeeyaan. Waxaa kaloo cahdiga looga jeedaa takaaliifta sharciga ah oo waajibaadka la saaray iyo awaamirta laga rabo iyo nawaahida loo diiday, waa ballan Ilaahay ay la galeen oo inay oofiyaan ay waajib ku tahay. Aymaantuna waa dhaarahay beenta ku marayeen si ay adduun u siistaan oo adduunyo ugu helaan, oo waa ruuxii oo dhaar beena ku mara waxaan jirin uu garanayo si uu maal iyo adduun ugu helo. Ilaahay markaa waxa uu inoo tilmaamay goodiga adag ee ku soo arooray cidda ku bedelata ballantuu Alla la galay iyo dhaartiisa, waxa weeyaan qiimo yaroo adduunyo siista, oo ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamah walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Waa goodiyo mid walba ka kale ka daran yihi, inaanay aakhiro nasiib iyo dheef ku lahayn, inaan hadal naxariisle lagula hadlayn, inaan il naxariisle Ilaahay ku eegayn, inaan laga daahirinayn dunuubta, cadaab daranna uu sugaayo oo loo diyaariyey. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan ictiqaad alyahuud ibaaxata amwaali wa acraadi man laysa calaa diinihi min alummiyiin. Yahuud caqiide xumada ay ictiqaadsanaayeen ay aaminsanaayeen cidda aan la diinta ahayn ee waxay haystaan aan la haysan Xoolahood iyo cirdigood iyo dhiiggooduba inuu mubaaxu yahay ayay aaminsanaayeen. Oo waa ka Ilaahay kaga warramay inay yidhaahdeen laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun. Macnaha waxay waxaasoo dembiga u gelayaan, waxay u haystaanba ciddii aan kitaabkooda haysan wax kasta inay ku samayn karaan oo dembi aanu ka raacay. Ilaahayse waxa uu ugu jawaabay balaa, dembi waa idinka raacaya, ey calaykum fi lummiyiina sabiil. Aayaadkan ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila, asbaab baa ku soo aroortay oo ku soo degtay, sababu nusuul inay ku soo degeen ayaa ku soo arooray. Oo qur'aanka haalibkiisu siduu u badan yahay waa ibtidaa'i, sababi ma aha. Qur-aanku wuxuu u qaybsamaa ibtidaa'i iyo sababi. Ibtidaa'igu waxa weeyi wixii si hor lagu soo degay sabab la'aan, ibtidaa'i baa la yidhaha, waana haalib alqur'aan siduu u badan yahay. Sababina waxaa la yidhaahdaa wixii dhacdo ama sabab gaara ku soo degay. Marka aayaddan ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila asbaab baa loo sheegay. Waxaa ka mid ah sababta waxa weeyaan Bukhaariga ku sugan ee Cabdillaahi bin Mascuud uu yidhi rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam man xalafa calaa yamiinin liyaqtatica biha maalan laqiya allah wahuwa calayhi khadbaan, fanazalat hadihi alaaya. Cabdillahi bn Mascuud waxa uu yidhi rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam ruuxa ku dhaarta dhaar si uu xoolo muslim ugu qaato si dulmi ah oo dowdarro ah, beenna ugu dhaarta si uu xoolaha ugu helo, kaasi alla wuxuu la kulmaa iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay maalinta qiyaame. Waxaa markaa arrintaa ku soo degtay aayaddan ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ilaa aakhiri alaaya. Waxa uu yidhi markaa intaa markuu Cabdillaahi bni Mascuud yidhi ayaa saxaabigii la odhan jiray Alashcath ibnu Qays ayaa waxa uu yidhi tilka alaaya alatii dakaraha Abu Cabdiraxmaan ana sabab. Wuxuu yidhi aayadda Abu Cabdiraxmaan uu sheegay waa Ibnu Mascuude, sababteeda anaa lahaa oo iigu soo degtay arrinkayga. Oo waxa uu yidhi waxa weeyaan Ashcath ibnu Qays ikhtasamtu ana wabnu cammii calaa bi'rin lii. Wuxuu yidhi aniga iyo in adeerkay ayaa waxaanu ku doodnoo isku qabsannay ceel anigu aan lahaa haddaan Ashcath ahay. Fadahabtu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulkaan u tegey baa uu yidhi oo aan arrintii uga dacwooday. Rasuulku markaa waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam hal cindaka shuhuud? Ashcahow markhaatiya ma haysataa? Faqultu laa, waxaan idhi maya. Faqaala laysa laka ilaa yamiinuh. Waxa uu markaa rasuulku ku yidhi haddaba kuuma sugna dhaarta uu kuu dhaaranayo mooye wax kale ma lihid mar haddaanad markhaati haysan. Faqultu yaa rasuula allah idan yaxlifu waya'khuduh, haddaa uu iska dhaaran oo u aabba yeeli maayo oo dee wuu iska qaadan. Fanazalat hadihi alaaya ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Sababta labaad waxay ku sugan tahay iyaduna Bukhaari oo Cabdilaahi bnu Abi Awfa ayaa waxa uu yidhi waxay ku soo degtay aayaddani nin ayaa alaabtiisii suuqa keenay, markaasaa waxa uu ku dhaartay waxaa inuu ku soo qaato uu ku soo iibsaday si ay uga socoto alaabtoo qiimaha loogaga qaato, laakiin been buu ugu dhaartay. Fanazalat haadihi alaaya, markaasay aayaddani ku soo degtay dhaartaa beenta ah ee badeecadda lagu socodsiinayo ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Halkaa markaa waxaa laga garanayaa yacnii dhaarta inaanay wax fudud ahayn. Dadka suuqa ka ganacsada waxaa laga yaabaa ruuxu wallaahi intanaan soo siistiyo wallaahi intana iigu joogtaa wax fudud inuu arko, laakiin hadday beentii toonay run ka ahayn waa arrin culus oo cadaab lagu mudan karo. Waxa weeyaan badeecadduna bilaa baraka ay ku noqonayso. Alla waxau ihi wa min ahli lkitaabi, kuwii kitaabka u ehelka ahaa waxa ka mid ah man mid baa ka mid ah kaas oo in ta'manhu haddaad ku aaminto biqintaarin xoolo fara badan yu'addihii kuu gudaya ilayka adiga oon waxba kaa khiyaamaynayn. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlulkitaabkii man qaar baa ka mid ah ama mid ayaa ka mid ah kaasoo in ta'manhu haddii aad ku aaminto bidiinaarin diinaar qura, hal diinaar haddaad ku aaminto laa yu'addihi aan kuu gudayn ilayka adiga ilaa maa dumta Intaad daa'imsan tahay mooyaane calayhi korkiisa qaa'iman xaal a tahay mid dul taagan. Yacni waxaa ka mid ah kuwa haddaad hal diinaar u dhiibto adoo dul taagnaada mooye aanad ka helay. Daalik arrinkaas ay cadamu aladaa, gudasho la'aanta ammaanada iyo ammaano darradaasi, waaqicun waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen darteed, inay yidhaahdeen sababteeday ku dhacday. Maxay ay yidhaahdeen? Laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun, nimankaa ummiyiinta ah waxaanu ka gallo dembi nagama raacayo, jid iyo waddo naloo raacaa korkayaga may ahaanin. Oo waxay yidhaahdeen laysa calaynaa, korkayaga may ahaanin, fil ummiyiina ay fii sha'ni alummiyiin, nimankaa ummiyiinta eenka ahlu kitaabka ahayn, carabtii ummiyiinta ahayd iyo wixii la midka ahaa, kuwaa ummiyiintaa arrinkooda nagama saara sabiilun wax wadda ah, macnaha jid aanu ku dembaabaynaa korkayaga ma saaro, oo nimankaa waxaanu ka yeellaba waa noo mubaax oo dembi naga raaci maayo. Wayaquuluuna waxay ka odhanayaan cala allaah, alle waxay ka odhanayaan alkadiba been, way ku been abuuranayaan oo been bay ka sheegayaan. Walxaal bay ku been abuuranayaan alle hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin oo ay garanayaan waxay sheegayaan been iyo iftira inuu yahay. Yaquuluuna waa baabu tadmiin oo waxaa la dhansiiyey bimacna aliftiraa, oo wayaquuluuna ay yaftaruuna cala Allahi alkadib, ilaahay bay ku been abuuranayaan weeyaan, wahum yaclamuun. Alla waxau idhi balaa, haa oo dembi ayaa korkiina ka saaran ummiyiinta, ay calaykum fi lummiyiina sabiilun. Waa marka balaada laga macneeyo yacni kelimatu iijaabin bacda nafyi, kelmad iijaaboo lagu sugayo nafyigaa hore dabadii, oo inta badan yacni waxay daba dhacdaa nafyi, iijaab baanu faa'iideeya waxa ka dambeeya. Oo balaa ay calaykum sabiilun weeyi, waa iijaabka ama ihbaat la sugayo inuu dembi ka raacayo. Culimmada qaarkood waxay ku macneeyaan balaa bimacnaa bal, oo kaba kaalayo idraab bay markaana noqonaysaa, hadalkii kale ama hadalkii hore laga soo guurayo oo ka kaalay la leeyahay bimacnaa bal. Alla waxau idhi balaa, haayoo dembi baa korkiina saaran oo idinka raacaya, ay calaykum sabiilun fi lummiyiina. Man awfaa, man ku kastoo awfaa oofiya bicahdihi ay bicahdi illaah, ilaahay ballantuu la galay oofiya. Marka damiirka waxaynuu celinay Allah, waxaana loo celin karaa bicahdihi addoonka oo almuufi lilcahdi, ka cahdiga oofinaya awfaada laga fahmayo oo almuufi ah kii oofinayey. Oo markaa macnuhu waxa uu noqonayaa man axadka awfaa oofiya bicahdihi, isagu ballantiisa oofiya oo alla la galay. Laakiin waxaa awlaa maadaama Allah hore loo soo sheegay xagga dambena laga sheegayo bicahdi illaah, cahdiga alle in loo celiyo oo la yidhaahdo man awfaa ka oofiya bicahdihi ay bicahdi illaah, ilaahay ballantuu la galay ka oofiya oo wataqaa alla ka cabsada, in sidaa la yidhaahdo. Fa ina allaha alla yuxibu almuttaqiin, kuwa alla ka cabsada ilaahay waa jecel yahay. Mantuna marna waa shardiyo, marna waa mawsuul. Haddii waxa weeyaan had iyo jeerna waa soo noqnoqotaa manta sidaas oo kale ah ee labada macnoba munaasabka ee laga macnayn karo. Haddii shardiyo laga dhigo wuxuu noqonayaa macnuhu man ku kastoo awfaa oofiye bicahdihi ballantiisa oo wataqaa fa ina allaha yuxibu almuttaqiin. Oo jumlada fa'du la xidhiidha fa ina allaha yuxibu lmuttaqiina waa jawaabu shardigii. Haddii manta mawsuul laga dhigana waxay noqonaysaa bimacna aladii, markaana dee mawsuulku waa mubtadee, jumladu khabar unbay dhici fa ina allaha yuxibu lmuttaqiina. Laakiin xagga laqbad iyo tarkiibkay ku kala duwan yihiin oo markaana waxaad odhanaysaa man ayiladii ka awfaa oofiye bicahdihi ballantiisa oo wataqaa alla ka baqa, hee fa ina allaha waa khabarkii, ilaahay yuxibu waa uu jecel yahay almuttaqiina. Labadaba haddii manta shardiyo laga dhiga iyo haddii mawsuul laga dhigaba, jumlada fa ina allaaha ee marna jawaabka dhacaysa marna waxa weeyaan khabarka dhacaysa raabit bay u baahan tahay ku xidha waxa weeyaan jumlada hore ee ama shardiyada ama mubtadaha ah. Raabidkuna ama cumuum buu noqdaa oo macnaha jumlada cumuumka ku jira ayaa xataa ka hore lagu xidhayaana uu soo hoosgelaya cumuumka raabita, amaba ishaaro ka noqonaysa jumlada dambo ta hore u noqonaysaa isku xidha.
Ama damiir ka noqonaya ama lafdigiisii horoo soo noqnoqda. Afartaa midba raabidku wuu noqdaa. Iminka maanta waa cumuum oo man awfaa, mankaa oofinaya waxa uu soo gelayaa cumuumulmuttaqiin, oo almuttaqiinada dee muttaqiintuu ka mid yahay manku. Markaa raabidka isku xidhaya labada jumlo waa cumuumka, oo almuttaqiinada caamka ah ayaa manku uu soo gelaya, manku waa min almuttaqiina. Alla waxau ihi markaa balaa ay calaykum fi lummiyiina sabiilun, dembi baa idinka saaran ummiyiinta haddaa ku xadgudubtaan. Man awfaa, man ay ladii ka awfaa oofiya bicahdihi ballantiisa, ay bicahdi illaah, ilaahay ballantiisa oofiya, oo wataqaa ilaahay ka cabsooda, fa ina allaaha alle yuxibu waa uu jecel yahay almuttaqiina, kuwa ilaahay ka cabsada ilaahay waa jecel yahay. Ina aladiina kuwa yashtaruuna ku iibsanaya ama ku bedelanaya bicahdi illaah, had iyo jeer sidii suuratulbaqaraba in badan inagu soo martay, ba'du waxay gashaa matruuga, shayga laga tegaayo, oo bicahdi illaah cahdigii alle waa ka dhaqaaqeenoo waa ka tegeen iyo aymaantoodii waxay qaateenna adduunyo yar weeyi. Hamanan qaliilanna maaha macnaheedu adduun badan in la siisan karo ballanta alle iyo aymaanta, maaha macnuhu sidaas, oo qaliilantu mafhuum ma leh, oo hamoodin in loo jeedo hamanan qaliilan bay siisteene kaiiran way, yacni kaiiran way siisan karaan, ma aha macnuhu. Waayo Xasanulbasri calayhi raxmatullah hamanan qaliilan waxa uu yidhi addunyaa bixadaafiiriha hamanun qaliil, adduunya intay ka tiro leeg tahay maalkeeda iyo maamulkeeda iyo waxa weeyaan madaxtinimadeeda iyo magaceeda iyo lacagteeda kulli isku wada geeyo, adduunya o dhami waa hamanun qaliil. Marka hamanan qaliilan bay siisteen waxaa looga jeedaa uun dheef adduunyay siisteen, intay doonto ha leekaato, adduunya oo dhan baa qaliil ah oon waxba isdhaamin. Alla waxau idhi ina aladiina kuwa yashtaruuna ku iibsanaya bicahdi illaah, ilaahay ballantiisa ku iibsanaya iyo wa aymaanihim dhaarahooda hamanan qiimo qaliila yar, adduunyo yar iyo lacag yar siisanaya, ulaa'ika kuwaas ballantii ilaahay iyo dhaartiisii adduunyo siistay, laa khalaaqa nasiib lahum iyaga uma sugnaanin oo fil aakhirati aakhire dhexdeeda nasiib kuma laha. Walaa yukallimuhum allah, ilaahayna la hadli maayo hadal naxariis loy ku farxaan. Walaa yanduru ilayhim, soona eegi maayo eegma naxariis leh yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, daahirina maayo, ma tahirayo oo dunuubta iyo awsaakhdeeda ka maydhi maayo. Walahum waxaynay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Alla waxau idhi wa inna minhum, nimankii ahlulkitaabka waxa ka mid ah la fariiqan qayb baa ka mid ah, qaybtaasoo yalwuuna leexinaya alsinatahum carabadooda ku leexinaya bilkitaabi ay biqiraa'ati alkitaab, kitaabka ay akhrinayaan carabkooda ku leexinaya oo ku qalloocinaya. Litaxsabuuhu, maxay carabka ugu leexinayaan kitaabka ay akhriyayaan? Litaxsabuuhu, si kaa ay leexiyeen aad ugu malaysaan min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay. Oo damiirka litaxsabuuhu wuxuu u noqonayaa ay ilmuxaraf ka la bedelay, oo muxaraf lama soo sheeginbe siduu damiirku ugu noqonayaa. Damiirku wax la soo sheego madkuurana waa u noqdaa, wax mafhuumahoo saabiqa laga fahmayna wuu u noqdaa. Marka imika muxarafku madkuur ma aha, laakiin waa mafhuum, oo waxaa laga fahmayaa min layi alsinatihim, layigaa ama leexintaas ayaa laga fahmay muxaraf wax la bedelay. Marka waxa weeyi litaxsabuuhu, si aad ugu malaysaan kaa muxarafkee la bedelay ee carabka ay ku leexiyeen min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay si aa u moodaan, walxaalna aada ugu malaysaan inuu kitaabka ka mid yahay maa huwa kaa la bedelee muxarafkii aanu ka mid ahaanin min alkitaabi kitaabka aanu ka mid ahaanin oonu shaqo ku lahayn. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa kan muxarafkee la bedelay min cindi illaah, alla agtiisuu ka ahaaday bay odhanayaan. Wamaa huwa ma ahaanin kaa ay bedeleen min cindi illaahi alla agtiisa kama ahaanin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allaahi alle korkiisa waxay ka odhanayaan oy ku abuuranayaan alkadiba been.
Walxaal bay Alle ku been abuuranayaan, hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan been inay u badheedhayaan. Aayaddan waxaa ku sugan bayaanu makri lyahuudi fii taxriifi iddiini wa tadliilihim linnaasi bismi iddiin. Waxaa la caddeeyey shirqoolka iyo makriga yahuudeed ee ay macnaha ku shirqoolayaan dadka, leexidda leexinta ama bedelidda ay diinta beddelayaan ee ay doorinayaan, iyo hallaynta ay dadka ku hallaynayaan bismi diin, magac diineed ay ku luminayaan, iyagoo diintii intay dooriyaan oy beddelaan haddana dadka diin uga dhigaya waxaan diin ahayn. Tabdiilka iyo beddeliddu xagga lafdiga waa ku dhacaa, oo yacni waxa weeyaan nusuustii dee Towraad ku taallay inay alfaadooda beddelaan taxriifku kaa waa ku dhacayaa oo way samayn jireen. Macnahana taxriifku waa ku dhacayaa oo lafdiga iyadoon la bedelin macnihiisa in la marooriyo la leexiyo labadaba waa ku dhacayaa. Labadabana way sameeyeen oo yahuud dhaqankeeday ahayd. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Nimanka yahuudeed dhaqankooda waxaa ka mid ahaa kelmadaha Ilaahay inay ka leexiyaan meelahooda iyo macaanidooda munaasabka ah iyo ereyadoodaba. Waxyaabahay bedeleen waxaa ka mid ee Towraad ku yaalay rajmiga, yacnii ruuxa isagoo reerle gogoldhaaf sameeyee sinaysta dhagax in lagu dilaa Towraad waa ku yaallay, laakiin waa beddeleen oo waxay ku beddeleen waxa la yidhaha altaxmiim waljald waltajbiya. Taxmiimku waxa weeyi ruuxii in la madoobeeyo, wejiga wax madow laga mariyo oo la suuro xumeeyo. Jaldiguna waxa weeyaan in la jeedlo oo la garaaco. Tajbiyaduna waxa weeyaan dameer xagga dambe inta laga saaro in wejigiisa xagga dambe loo sii jeediyo, inta dameerka magaaladii lagu soo wareejiyo si loogu fadeexadeeyo loo ceebeeyo. Marka rajmigu waa ku yaallay, laakiin waxay ku beddeleen in qofkii la fadeexadeeyo, la garaaco, wejiga wax madow laga mariyo. Arrinta noocaasay ku beddeleen. Markii horena waxay ahaayeen kuwo xadka markay oogayaan waxay odhan jireen kuwa ashraafta ah ee magaca iyo muuqaalka iyo madaxtinimada leh ha la yska daayo, aan waxba lagu oogin, kuwa masaakiinta ana xadka ha lagu oogo, ha laga jaro. Markii dambe yidhaahdeen wax dadku ay ka siman yihiin oon lagu kala soocin aynu yeello, oo arrintaas suura xumaynta iyo fadeexadaynta ayaa ay ku beddeleen rajmigii kitaabkooda ku yaallay. Marka waa nooc taxriifa iyo bedelaad ay sameeyeen. Ilaahay waxa uu tilmaamay inay carabka ugu leexinayaan kitaabka nimankaa yahuudeed si loo moodo waxaani kitaabkii inuu ka mid yahay, laakiin Ilaahay waa caddeeye o waxa uu yidhi wamaa huwa min alkitaab. Waxaa kaloo Alla uu caddeeyey inay isku dayayaan inay yidhaahdaan waa min cindi illaah, wamaa huwa min cindi illaah. Labada macno maxay kale yihiin? Mar waxa la anfiyey inuu yahay min alkitaab, waxaanay leexinayaane ay maroorinayaan. Marna waxaa la caddeeyey inaanu ahayn min cindi illaah. Waa kala duwan yahay oo labada maqsad ee ku kala jiraa waxa ay yihiin: marka hore waxa la diiday waxaani Towraad inaanu ka mid ahayn oo wamaa huwa min alkitaab, taasi halkaasay ku caddahay. Laakiin waxaa suurowda dadka qaarkood inay ku yidhaahdaan Towraad kuma yaalla, laakiin kutubihii hore loo soo dejiyey ayaa uu ka mid yahay oo Injiil iyo kuwii kale. Marka waxaa la anfiyey Towraaduun maahee xagga Allaba inaanu ka iman oo Towraad iyo kayrkeed midna aanu ku oolino, wamaa huwa min cindi illaah. Marka waxaa ka caamsan wamaa huwa min cindi illaah, Alla agtiisa kama iman, laa Towraad walaa kitaab kala toona midna kuma oolin, oo waxa weeyaan waa been iyagoo ay samaysteen oon saliya raad lahayn. Suuratulbaqarana waa inagu soo mareen aayaad noocaasoo kale oo Alla waxa uu yidhi: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaah liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Ilaahay waxau yidhi subxaanah, waxa hoog iyo halaag u sugnaaday kuwa kitaabka intay gacantooda ku qoraan oo waxay doonaan ay dooriyaan odhanaya Ilaahay baa sidan yidhi oo xagga Alluu ka yimid, si ay adduunyo yar u siistaan. Kuwaa halaag baa hanti oo u sugnaaday, waxaanay ku halaagsameen waxa ay gacmahoodu qoreen iyo waxa ay kasbanayaan ee ay shaqaysanayaan. Allah waxau idhi wa inna minhum, nimankii ahlulkitaabka ee yahuudeed waxaa ka mida la fariiqa, qayb baa ka mid ah, qaybtaasoo yalwuuna leexinaya alsinatahum carabadooda ku leexinaya oo ku qalloocinaya Bilkitaabi ay biqiraa'ati alkitaab, kitaabka ay akhrinayaan akhrintiisa ayay carabkooda ku leexinayaan, ama waxay leexinayaan carabadooda mutalabisatan biqiraa'ati alkitaab, xaal carabadoodu ay ahaadeen kuwa ku dheehan akhrinta ay akhrinayaan kitaabka. Oo dadka waxay moodsiinayaan waxay akhriyayaan kitaabkii oo dhaba inuu yahay, waanay leexinayaan oo kitaabkii oo saxa ma aha. Maxay sidaa u yeelayaan oo carabka ugu leexinayaan kitaabka akhrinta ay akhrinayaan? Litaxsabuuhu ay almuxaraf, damiirka hu waxaad u celisaa almuxaraf ka la bedelay ee laga fahmay leexinta lisaanka, ilan yalwuuna alsinatahum, waxbay bedelayaan. Muxaraf baa halkaa laga fahmay, wax la bedelayo, kaa mafhuumkaa u celi, madkuur ma ahe. Oo waxaad tidhaahdaa maxay sidaa u yeelayaan? Litaxsabuuhu ay almuxaraf, kaa la bedelay si aad ugu malaysaan min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay. Wamaa huwa, muxarafkaa la bedelay kama mid ahaanin, min alkitaabi, kitaabka ka mid ma aha. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa, kaa la bedelay lisaankooda ku leexiyeen, min cindi illaah, alla agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa huwa, kaa la bedelay kamuu ahaanin, min cindi illaah, ilaahay agtiisa kama ahaanin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allaahi, alla dushiisa waxay ku odhanayaan alkadiba, been, oo waa ku been abuuranayaan. Walxaal bay been abuuranayaan hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan oy og yihiin, laakiin beenta u badheedhayaan. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allah. Allah waxau idhi maa kaana ay maa yenbagii, uma cunanto, ama maa saxa wala staqaama, ma ansixin mana qumana, libasharin qof uma qumano oo uma habboona umana ansaxayso basharkaasi an yu'tiyahu allaahu, alla inuu siiyo alkitaaba, kitaabka inuu siiyo, iyo walxukma, xukumka, macnaha fahamka axkaamta, ama walxukma ay ilxikma, sunnada inuu siiyo, iyo wanubuwata, nebinimada. Humma yaquula, dabeed uu yidhaahda basharkaas. Macnaha arrin suurtagala ma aha oo yacni ma habboona in bashar Ilaahay intuu kitaab iyo nebinimo siiyo humma yaquula dabeed uu yidhaahdu labadaa isku darsadaa, suurtagal ma aha. Uma yaquula dabeed uu ku yidhaahdo linnaas, dadkii uu ku yidhaahdo kuunuu ahaada cibaadan, addoomma ahaada, lii aniga addoomma ii ahaada, min duuni illaah, alla sokadii. Macnaha ma suurtowdo intuu bashar ama aadame Ilaahay kitaab iyo nebinimo siiyo haddana dadka inuu ku yidhaahdo aniga addoomma ii noqdo iyo caabuda, labadaasi isma raacaan, suurtagalna ma aha. Walaakin kunuu, qowl u soo qadar, yacni kunuu rabbaaniyiina waa maquulu lqowl, qowlkii maxduufii ood u soo qadarayso oo wixii la odhanaya weeyaan kuunuudu. Walaakin ha yeeshee yaquulu wuxuu odhanayaa basharka nebinimada la siiyey, muxuu odhanayaa? Kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbeeyo alla yaqaana noqda. Bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshihiinna ahaateen sababteeda ku ahaada, tucallimuuna kuwa baraya aad ahaateen dadka alkitaaba, kitaabka. Yacni waxaa rabbaaniyiin ku noqotaan ahaanshaha ahaydeen kuwa dadka kitaabka baraya sababteeda. Iyo wa bimaa kuntum wa bisababi maa shay sababtii ku ahaada kuntum ahaydeen tadrusuuna kuwa akhriya oo kitaabkii ah. Ilaahay waxau idhi subxaanah, ma suurtagal aha oo waa mustaxiil in inta Ilaahay bashar u waxyooduu nebi ka dhigo haddana kii nebiga laga dhigay dadka uu ku yidhaah aniga iyo caabuda, ma suurtoobayso. Laakiin waxa uu ku odhanayaa kuunuu rabbaaniyiina, alla yaqaan noqdo, alla caabuduu ku odhanayaa. Muxuu sidaa ugu odhanayaa? Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Yacni waxaad rabbaaniyiin ku ahaataan kitaabka aad dadka baraysaan iyo kitaabka akhrinta aad akhriyaysaan. Yacni ahaanshahaa tihiin kuwa kitaabkii baranaya dadkiina baraya, taa rabbaaniyiin ku noqda ayuu odhanayaa. Walaa ya'murakum waxaad ku cadaftaa uma yaquulada, oo suurtagal maaha bashar kitaab la siiyey inuu yidhaah aniga iyo caabuda, ku cadaf.
Walaa ya'murakum walaa an ya'murakum, inuu idin amraana suurtagal ma aha. Basharkaa nebinimada la siiyey inuu amar idinku siiyaana ma suurtowdo. Maxayuu idin amro? An tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wannabiyiina, nebiyada, arbaaban, rabbiyo. Taasina ma suurowdo oo suuragal ma aha inuu idin yidhaahdo malaa'igtiiyo nebiyada caabudoo rabbi ka yeesha, suurtagal ma aha. Alla waxau yihi ayaamurukum, waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi, ay laa ya'murukum weeyaan macnaha iyo muraadkii. Alla waxau yihi ayaamurukum, oo ma wuxuu idin farayaa basharkaasi? Ma wuxuu idin farayaa? Idinma faraye eh. Istifhaamta inkaarigii waxay la mid tahay kalaam manfi oo la diiday. Oo aya'murukum, miyuu idin amrayaa? Idinma amraye eh. Bilkufri, ma gaalnimo ayuu idin amrayaa? Bacda id antum muslimuuna, intaad muslimiin ahaydeen dabadeed miyuu gaalnimo dib idinku celinayaa oo idin farayaa? Ma suurtowda taas. Ay laa ya'murukum bidalik. Waxaa halkaa laga qaadanayaa haddii Ilaahay cid aan ahayn la caabudo, ama dhagax ha noqdo, ama malag ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama weli ha noqdee, waa wada kufri iyo gaalnimo. Hamoodin malag haddii la caabudo inay islaamnimo noqonayso ama nebi, waa wada kufri wax kastoo Ilaahay khayrkii la caabudo. Taa macnaheeduna ma aha dee malaa'igta iyo nebiyiinta iyo awliyada iyo saalixiinta in meel lagaga dhacayo. Iyaga martabada iyo maqaamkoo Alla dhigay way yaallaano, cidina ka qaadi mayso. Laakiin iyaga Alla sokadii in ilaah laga dhigto ayaa gaalnimo ah, oo iyagu waa addoommo Ilaahay sharfay, laakiin in la caabudo dee xaq uma leh oo cibaadada Allunbaa iska leh. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ana min almustaxiili calaa man aataahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwa an yadcu annaasa ila cibaadati nafsihi aw cibaadati gayrih, wa fii hada raddun liiftiraa'i ahli lkitaabi cala alanbiyaai walrusul. Aayaadkan waxaa ku sugan inay mustaxiil tahay, ma dhacdo, arrin aan dhacayn oon suurtagal ahayn, in cid Ilaahay kitaab iyo xukum iyo nebinimo siiyey inay dadka ugu baaqaan iyaga in la caabudo ama cid kaloon Alla ahayn. Arrintaasi inaanay suurtagal ahayn oy mustaxiil tahay. Arrinta noocaasana waxay raddi ku tahay oo loogu jawaab celinayaa oo lagu inkirayaa been abuuradkii ahlulkitaabku ay ku been abuurteen ambiyadu Rabbi soo diray, ee qaarkood ay yidhaahdeen wafdigii Nasaara Najraan, kiristankii reer Najraan ee nebiga la doodayey, ay yidhaahdeen, sida culimmada qaarkood ay ku tilmaameen tafaasiirta: aturiidu an nacbudaka yaa Muxamed? Muxamedow, ma waxaad doonaysaa adiga inaanu ku caabudno onu ilaah kaa yeelanno? Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam towxiid unbuu ugu baaqiyey Ilaahay keligii inay caabudaan, laakiin isagu aniga iyo caabuda muu odhan. Nasaarada qaarkoodna ay yidhaahdeen Ciisaaba sidanna amray inaannu isaga caabudno onu ilaah ka dhiganno. Waana ka nasahan yahay arrintaa Ciise oo beri buu kow yahay oo ma amrin inay isaga caabudaane, Ilaahay cibaadadiisa oo keliyuu ugu yeedhay. Marka aayadda waxaa ku sugan inay mustaxiil tahay arrintaasi oonay marnaba dhacayn. Suurtagal ma aha addoon Ilaahay u waxyooduu nebi ka yeelay inuu dadka shirki ugu baaqaa, ma suurtoobayso oo waxaan dhacayn. Waayo ambiyada Alla uu soo diray waa macsuumiin, waa laga dhowray shirki iyo xumaan, oo Ilaahay baa cismo iyo dhowritaan iyo karaamo siiyey. Ma suurtoobaysa arrintaasi. Markaa maa kaana waxaa loo adeegsadaa waxa mustaxiilkeen marnaba dhacayn ama muxaramka ah ayaa maa kaana la yidhaha, ay maa saxa wala staqaam, wax suurtagaloo ansaxaya ma aha weeyaan macnuhu. Marka maa kaana libasharin, dee basharka tilmaantaale kitaabka la siiyey kama suurowdo inuu dadka yidhaha aniga iyo caabuda, oo waxaan dhacay. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan ana alrabbaaniyiina hum saadaat nnaas. Rabbaaniyiintu waa hormoodka ummadda. Rabbaani haddaba maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha rabbaani waa mansuubun ila rabbi. Rabbaani waxaa loo nisbeeyey rabbi, oo rabbiyun halkii lagu odhan lahaa baa la yidhi rabbaaniyun. Alifta iyo nuunta la soo kordhiyeena waa lilmubaalaga, waa xeel dheeraansho iyo mubaalaqo ayay faa'iideynaysaa. Marka alrabbaani waxaa la yidhaahdaa waa alcaalimu alcaamilu almucallim, waa ninka caalimka ee amarka Ilaahay cilmiga u leh, Amarkii Alle uu aqoonsadayna ku camal falaya, dadkana sii baraya. Hada huwa rabbaani. Waxaa kaloo lagu fasiray rabbaaniga oo la yidhi waa min atarbiya, barbaarinta ayuu ka yimid rabbaani. Oo sida Bukhaari ku sugan waxaa la yidhi alrabbaani huwa aladii yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaari. Rabbaani waxa weeyi waa ka dadka ku barbaariya cilmiga kiisa yaryar ee macnaha bilowga ah intaan kiisa waaweyn la gaadhin. Macnaha iyo muraadku waxa uu yahay waa ka dadka ku soo barbaariya masaa'ilka cilmigu dee siday u kala fudud yihiin ay u kala horeeyaan ay u kala mudan yihiin, een markiiba uga bilaabin halka ugu sarreeya. Waa nooc min atarbiya. Walaa ya'murakum waxaynu ku cadafnay uma yaquula, oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa bashar suurtagal uma aha Ilaahay kitaab siiyey inuu dadka yidhaha aniga iyo caabuda, ama dadka uu amro inay malaa'igta iyo nebiyada caabudaan, suurtagal ma aha. Marka walaa ya'mura marka la nasbiyo waa qiraa'adan Xafsada eh, waxay ku cadfan tahay uma yaquulada, oo taa iyo tan labada midna suurtagal ma aho, ma suurowda weeyi. Haddiise la rafciyo la yidhaah walaa ya'muru birafci qiraa'ada kale, waxay jumladu noqonaysaa jumla istinaafiya, jumlo cusub oo hor loo la bilaabanayo oo tii hore laga goosanayo. Macnuhuna waxa uu noqonayaa walaa ya'murukum idin fari maayo basharkaasi, waa jumlo istinaafiye ahe, an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban, damiirka basharkii unbaa loo celinayaa. Ama walaa ya'murukum damiirka alla u celiyo, Ilaaha rasuulkan iyo nebigan soo diray, walaa ya'murukum idinma amrayo an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban, malaa'igta iyo nebiyada inaad rabbiya ka yeelataan Ilaahay idinma amrayo. Markaa damiirka ama Allah baa loo celinaya jumlada marka istinaafiye laga dhigo, ama waxaa loo celinayaa basharkaa lasoo xusay ee maa kaana libasharin. Haddiise la nasbiyo uma yaquuladaa lagu cadfayaa, damiirkuna basharkuunbuu u noqonayaa ee meel kale u noqon maayo. Alla waxau idhi maa kaana ma ahaanin libasharin, qof aadamiya uma cunanto oo uma habboona oo suurtagal uma aha an yu'tiyahu Allaahu Ilaahay inuu siiyo alkitaaba, kitaabka inuu siiyaa suurtagal ma aha, iyo walxukma xukumka, iyo walnubuwata nebinimada, uma yaquula dabeedna uu yidhaahdo linnaasi. Marka waxaan suurtagal ahayni waa maxay? Maaha iitaaga inuu kitaab siiyo suurtagal maaha looma jeedo, dee Ilahay kitaabka waa siinaya, laakiin waxaa loo jeedaa oo yacni cadamul imkaanka ama suurtagal la'aantu waxay ku dhacaysaa labadan wada socodkooga, taasaan suurtagal ahayn. Oo macnaha intuu Alla kitaab siiyo inuu haddana sidan yidhaahdaa ma suuroobaysa weeyi. Labada wada socda ayaa maa kaanada ay ku dhacaysaa ee maaha ta hore. Marka Alla waxau idhi maa kaana uma ahaanin libasharin, qof aadamaa uma cunanto, suurtagalna uma aha an yu'tiyahu Allaahu Ilaahay inuu siiyo alkitaaba kitaabkii, iyo walxukma xukumkii, ay ilxikma sunnadii ama fahamkii axkaamta sharciga, iyo walnubuwata nebinimadii inuu siiyo, uma yaquula dabeedna uu yidhaahdo linnaasi, iyadoo intaa la siiyey dabeedu ku yidhaahdo dadka kuunuu ahaada cibaadan addoomma ahaada, addoommadaasoo lii aniga ii sugnaaday min duuni illaahi alla sokodii. Taasi suurtagal ma aha. Macnaha labadaasi inay israacaan ma suuroobayso. Walaakiin ha yeeshee yaquulu wuxuu ku odhanayaa qowl usoo qadar. Muxuu ku odhanayaa basharkaa kitaabka la siiyey dadka? Muxuu ku odhanayaa? Kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbeeyo alla yaqaana ahaadoo noqda, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab, waxaad rabbaaniyiin ku ahaataan oo ku noqotaan bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshihiinna ahaateen sababteeda, tucallimuuna kuwa baraya alkitaaba kitaabka baraya annaasa dadka. Ilan callamo laba mafcuul bay qaadataaye, ka labaad waa annaas. Oo ahaanshaha ahaateen kuwa dadka diinta baraya rabbaaniyiin ku noqda, iyo wa bimaa kuntum wa bisababi kownikum, ahaanshaha ahaateen tadrusuuna kuwa akhrinaya kitaabka sababtiisa rabbaaniyiin ku noqda. Oo barashada aad diintii baranaysaan dadkana aad baraysaan rabbaaniyiin ku noqda, kuwa alla yaqaan oo alla u go'ay oo amarka Ilaahay garanaya kuna camal falaya, dadkana ugu baaqaya oo ugu yeedhaya.
Alla waxau ihi walaa yaamurakum uma yaquulada ku cadaf. Bashar inuu Ilaahay kitaab siiyo haddana uu ku yidhaha dadka aniga iyo caabuda ma suuroobayso. Walaa ya'murakum walaa an ya'murakum, basharkaasi kitaabka Alla uu siiyey inuu idin amraana ma suurtogelayso, suurtagal ma aha inuu idin amro. An tattakhiduu inaa ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannebiyiina nebiyada inaa ka yeelataan arbaaban rabbiyo inaa ka yeelataan suurtagal ma aha. Aya'murukum, ma wuxuu idin farayaa basharkaasi? Idinma faraye oo istifhaam inkaarihi waxay la mid tahay ey laa ya'murukum, kalaam manfiya weeyi. Aya'murukum, ma wuxuu idin farayaa bilkufri gaalnimo miyuu idin farayaa? Idinma faraye. Bacda id antum muslimuun, markaad ahaateen muslimiin dabadeed miyaa gaalnimo dib idiin amrayaa? Ma idin amrayo, suurtagalna ma aha. Alla waxau ihi waid akhada allahu miihaaqa anabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqu lima macakum latu'minunna bih. Alla waxau ihi waid akhada allah, wadkuruu xusuusta dadkana xasuusiya, id waagii akhada allaah Ilaahay uu qaaday miihaaqa annabiyiin, nebiyada ballantoodii adkayd uu qaaday. Miihaaqa waxaa la yidhaahdaa alcahdu almu'akadu bilyamiin, ballanta dhaar lagu adkeeyaa miithaaq la yidhaha, waa ka xeel dheerta. Marka wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi, id wakhtigii akhada allaahu alla uu qaaday miithaaqa annabiyiina nebiyada ballantoodii uu qaaday. Muxuu ku qaaday ballanta? Biqowlih u soo qadar odhaahduu alla yidhi ayuu ballantaa ku qaaday. Lamaa aataytukum ay laladii, maadu waa bimacna aladii mawsuul, lamaa ay laladii kii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin sunno ah. Uma jaa'akum dabeed uu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum wixii la jirkiinna ahaaday rumaynaya uu idin yimaado, hee latu'minunna, waa ballanta wuxuu Alla kaga qaaday nebiyada, latu'minunna waydun rumayni oo waydun rumayni bihi isaga, yacni rasuulkaa idin yimid waa rumayn doontaan, walatansurunna waana idin u gargaari oo idin u gargaari. Qaala waxaa allau yidhi a aqrartum, nebiyadiiyow ma qirteen waxaan idinka qaaday, oo wa akhadtum ma qaadateen calaa daalikum arrinkiinnaa la soo sheegay oo ah rasuulkaa idin yimaada inaad rumaysaan oo u hiilisaan, ma ku qaadateen isrii ballantaydaa culus. Asalka isriga waxaa la yidhaha culayska, marka waxaa loo jeedaa ballankaa culus ma qaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen nebiyadii aqrarnaa waanu qiray arrintaas, wa akhadnaa calaa daalika israk, arrintaana ballantaadii waanu ku qaadannay. Oo maadaama su'aashu labadaasoo murakaboo wada socdo ay ka koobnayd, a aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isrii, jawaabtuna waa labadiiba, laakiin midkood baa lagu kaaftoomay, ka kalena u soo qadar, oo macnuhu waxau noqonayaa aqrarnaa wa akhadnaa, waanu qiray waananu qaadanay ballantaas. Qaala alla waxa uu ku yidhi markaa fashhaduu, ka markhaati noqda haddaba arrintaas ambiyadiiyey, mid walba ka kalaha uga markhaati kacoo markhaati isu noqda. Wa ana aniguna macakum idinka la jirkiinna min ashaahidiin, kuwa markhaatiga ah ee markhaatigaa furaya ayaan ka mid ahay. Oo macnuhu waxa weeyi idinkuna arrintaa ka markhaati noqda, anigoo alla ihina markhaati baan ka ahay. Alla waxau idhi faman tawallaa, haddaba ruuxa jeesta bacda daalik, ballantaa adag ee la qaaday dabadeed ka jeesta, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay weeyi. Waxa weeyaan waxaa jamaca loogu celiyey ismu ishaaraha ulaa'ika iyo hum, waayo manta ayaa mawsuulo xagga macnaha majmuuc ka ah, lafdiga mufrad baa ka ahaatee. Alla waxau idhi afa hayra diinillaahi, ma Ilaahay diintiisa waxaan ahayn ayaa yabquuna ay doonayaan, walxaal miyaa diinta alle waxaan ahayn ay dalbayaan, Lahu ay lilaahi alle aslama uu hoggaansamay man fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku sugan oo dhan makhluuqaad, iyo walardi, jinsiga arlada, yacnii dhulalka oo dhanna waxa ku sugan alle ay u hoggaansameen, tawcan ay taayiciina xaale ay yihiin kuwa ateecsan oo raallika oo ikhtiyaarkooda ku doortay, iyo wa karhan ay kaarihiina xaale ay yihiin kuwa karhaya oo aanay raalli ka ahayn laakiin ay ku khasban yihiin, ama wa karhan ay mukrahiina xaal ay yihiin kuwa la khasbay. Wa ilayhi ay ila allah, Ilaahay xaggiisa uunbaa yurjacuuna loo celinayaa. Qul waxaad tidhaha nebi allow, aamanaa waa rumaynay, billaahi alla ayaanu rumaynay, iyo wamaakii unsila lagu soo dejiyey calaynaa korkayaga, iyo wamaakii unsila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil lagu soo dejiyey, iyo wa Isxaaqa Isxaaq lagu soo dejiyey, iyo wa Yacquuba Yacquub lagu soo dejiyey, iyo walasbaati awlaaddii Yacquub ee ambiyada ahayd wixii lagu soo rogay lagu soo dejiyey, iyo wamaakii ayaanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse, iyo wa Ciisa Ciise la siiyey, iyo wannabiyuuna nebiyada wixii la siiyey ayaanu rumaynay oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu xaal aananaan kala geynayn ayaanu rumaynaynaa bayna axadin minhum, cid iyaga ka mida aanaan kala qaadayn oo aanaan badhna rumaynayn badhna aanaan beeninayn, ee kulligood aanu wada rumaynayno. Wa naxnu anaku lahu ay lilaah Ilaahay muslimuuna kuwa u hoggaansamayaanu nahay. Waman ruuxa yabtaqi doona hayra alislaami islaamka waxaan ahayn diina, yacni xag diineed, diin ahaan qofka ka doona waxaan Islaam ahayn inuu diin iyo dhaqan ka yeesho, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu isaga waxaan Islaam ahayn, oo wahuwa isagu fi laakhirati aakhira dhexdeedana min alkhaasiriina kuwa khasaaray buu ka mid yahay, ama naftooda khasaareeyey. Waayo khasira ayaa marna laasim noqota marna mutacadi noqota, oo markay mutacadiga tahay waa kuwa naftooda khasaareeyey, khasiruu anfusahum, marka ay laasimka tahayna waa kuwa iyagu khasaaray. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay akhdu lmiithaaqi cala alambiyaa bian yu'minuu binabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalama wayansuruuh. Ballantii adkayd ee Ilaahay nebiyadoo dhan uu kaga qaaday inay nebi Muxamed rumeeyaan oo u hiiliyaan, waa marka la qaato uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum, nebi Muxamed baa looga jeedaa, waana sida xoogga badan oo nebi kasta ballan waxaa lagaga qaaday nebi Muxamed hadduu soo gaadho inuu rumeeyo, waxa weeyaan una hiiliyo u gargaaro. Waxaa kaloo lagu fasiray in ballantan laga qaaday min bacdihim albacd, ambiyada barhkooda barhka kale in ballan lagaga qaaday nebi walba nebigii soo gaadha ee waxa weeyaan xilligiisa yimaada inuu rumeeyo raaco, oo ballan ambiyadoo dhan dhexdooda laga qaadayna waa lagu fasiray. Aayaadkan waxaa kaloo ku sugan alinkaaru calaa man yacridu can diin illahi alislaam maca kowni lkowni kullihi khaadican lilahi waxdah tawcan aw karha. Waxaa lagu inkiray kuwa islaamka ka jeestay qaadan waaye wax kale ka doortay ayaa arrintaa lagu inkiray oo lagu diiday, iyadoo kownka oo dhan waxa ku sugani Ilaahay ay u hoggaansameen iyagoo raba amaan rabin labadaba, yacni tawcan wa karha. Tawcan aw karhan waxaa lagu fasiray ahlu samaawaat, makhluuqaadka samada ku sugani dhammaantood siday u dhan yihiin Ilaahay waxay u hoggaansameen tawcaa, iyagoo ateecsan oo doortay oo raalli ka ah oon Ilaahay caasiin oon ka hor iman. Makhluuqaadka dhulka ku suganna waxay Ilaahay ateeceen, iyagu labay u qaybsameen makhluuqaadkii dhulku, oo jin iyo insiba mu'miniintoodu kuwooda rumeeyey Ilaahay waxay u hoggaansameen tawcan, iyagoo raalli ka ah oo ateecsan, oo Ilaahay u hoggaansamay sharcan wa qadaran, qadar ahaan iyo sharci ahaanba.
Sharcan waxaa looga jeedaa awaamir iyo takaaliif wixii la saaray way sameeyeenoo way ka soo baxeenoo may beenin. Qadaranna waxaa loo jeedaa dee axkaamta Ilaahay uu u qadaray, hadday caafimaad tahay, hadday cudur tahay, hadday dhimasho tahay, hadday nolol tahay, hadday arsaaqo tahay, dee amarka Ilaahay bay ka hoos jiraan oo kama hoos baxayaan. Laakiin kuwa gaalada ah, jin iyo insiba, waxay Alle u hoggaansameen karhan, iyaga oo ku khasban oon iyagu dooran oon addeecin. Waxaa looga jeedaa ku khasban, waxay Alle u hoggaansameen qadaran laa sharcan. Qadar ahaan bay ugu hoggaansameen, laakiin sharci ahaan ugumay hoggaansamin. Qadaran waxaa looga jeedaa gaalku jin iyo insiba Ilaahay wuxuu u qadaray miyuu dhaafi karaa? Miyuu isagu goortuu doono dhimanaya, goortuu doono noolaanaya, goortuu doono cudur, yacni cudur isku ridaya, goortuu doono u caafimaadaya, goortuu doono cuud iyo arsaaqad badan uu helaya? May, taasi waxay ku xidhantahay Ilaahay xukunkiisa. Marka macnaha iyo muraadku waxa uu yahay gaaladu jin iyo insiba Ilaahay waxay ugu hoggaansameen qadaran, qadar ahaan, oo talada Ilaahay kama hoos bixi karaan. Ila Ilaahii yacni waxa weeyaan kownkan uumay ee abuuray isagaa u talinaya. Marka amarkiisa iyo qadarkiisa waa ku khasban yihiin. Qadar ahaan waa u hoggaansameen, laakiin sharcan umay hoggaansamin oo dee ma soomayaan, ma salaadayaan, ma caabudayaan, way caaseeyaan. Marka sharci ahaan way ka hor yimaadeen, laakiin maxay ku khasban yihiin? Qadarkiisa iyo amarkiisay ku khasban yihiin. Marka calaa kullin waxaa looga jeedaa tawcan wa karha. Tawcan waa kuwa Ilaahay u hoggaansamay sharcan wa qadaran ee mu'miniinta cirkiya dhulkaba. Karhanna waxaa loo jeedaa kuwa Ilaahay ugu hoggaansamay qadar ahaan, sharci ahaan haba beeniyaane, waana gaalada dhulka ku sugan. Cirka dee waxa weeyaan waa wada mu'miniin oo waxa weeyaan Ilaahay way caabudaan ama caasiyaane, kuwa dhulka unbaa u qaybsamay tawcan wa karha. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanaya marka afa hayra diinillaahi yabquuna waa istifhaam tawbiikhi oo canaan ah, oo waxaa la leeyahay iyadoo Alle cirkiya dhulka waxa ku suganba ay kulligood u hoggaansameen, miyaa haddana diintiisii diinaan ahayn aad doonaysaan? Marka waa canaan lagu canaananayo, lagu ceebaynayo. Man fi samaawaati waalardi, samaawaadka waa la jamciyo, toddobada cirba waa soo gelayaan. Ardada lama jamcin oo waa mufrad, laakiin waxaa loo jeedaa jinsul ardi oo al ardi ashaa jinsiye ah. Markaa jinsigaa dhulka toddobadii dhulba waa ku dhacaya. Qur'aankana samaawaadkunbaa iyagoo jamaca ku soo arooray ee ardadu iyadoo jamaca kumay soo aroorin. Laakiin waxaa laga qaadanayaa uun waxa weeyaan dee toddobada dhul, dee axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay ku soo aroortay iyadoo cad. Oo xadiidkii nebiga saxiixa rasuulku waxa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci ardiin. Taaka dhul ah qofka dulmi ku qaata toddobada dhul baa qoorta loo geliyaa oo lagu ciqaabaa. Shaahidku waxa uu yahay min sabci ardiin, nebigu waxa uu sheegay toddoba dhul. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dee sunnadu iyadaa faahfaahisoo fasirtoo caddaysa muraadka qur'aanka. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aanka laftiisuna waa ishaaray, yaanu sabca ardiin sidaa sariixa lafdigaa odhanin, laakiin ishaare ahaan wuu tilmaamay qur'aankuna toddobada dhul. Oo Alla waxa uu yidhi fii aakhiri suurati alaaq: allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi milahunna. Markii sabca samaawaat la caddeeyey toddobada cir ee kala sarreeya ayaa Alla uu yidhi wa min alardi milahunna, iyaga oo kale. Markaa sabcadaas sunnadana waaba ku caddahay. Marka waxaa loo jeedaa markastoo dee alardi ay soo aroorto waa jinsul ardi, waa jinsiga ardada oo toddobadiiba ay ku dhacayso oo ay ku rumoobayso. Miithaaqa annabiyiin markii Ilaahay uu sheegay ballanta uu ka qaaday ayaa waxaa lagu gebagabeeyey faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum lfaasiquuna. Cidda jeedsataa waa faasiqiin. Haddaba Ilaahay waa ogyahoo way caddahay nebi inaanu ka jeedsanayn ballan Alla ka qaaday, oo taasi waa ma dhacdo, arrin aan dhacayn. Maxaa loo yidhi markaa faman tawallaa, nebiyadu ma jeedsanayaane? Waxaa loo yidhi ballanka nebiyada laga qaaday umamkoodii iyo atbaacdoodiina waa laga qaaday.
Oo qofka imaamka ah ama hormoodka ah ee qaa'idka ummaddu ay ku dayanayso, amarka la siiyo atbaacdiisuna waa kula socdaa. Marka miithaaqan ambiyada laga qaaday waxa kula jiro meesha ku qarsoon umamkoodii iyo atbaacdoodii. Kuwa loo jeeda markaa faman tawallaa waa atbaacdii iyo umamkii ambiyada loo diray ee ambiyada ma aha. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo la yidhi faman tawallaa, maya, waxaba loo jeedaa miithaaqa nebiyiinta ummadaha laftoodaa loo jeedaa, oo mararka qaarkood ayaa amarka atbaacda ku socda waxaa loo sii mariyaa dee qaa'idka, iyadoo loo jeedo ummadda iyo atbaacda, oo siduu Alla uu yidhi lain ashragta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Allow, haddaad shirki la timaadid camalkaagu wuu burayaa waanaad khasaaraysaa. Iyadoo la og yahay nebigu marnaba inaanu shirki ka dhacayn, haddana cidda loo quusgoynaye loo jeedaa waa ummadda ee shirkiga looga digaya. Waxaa la mid a aayaddii kale walow ashrakuu, ambiyadu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Waa la ogyahay ambiyadu ishraag inaanay ku dhacayn, laakiin umamkoodaa loo jeedaa. Marka tafsiirkaa kale wuxuu odhanayaa miithaaqaba cidda looga jeedaa waxay ahayd atbaacda iyo umamka, ee ambiyadu waa hormoodkoodii amarka u qaadaye loo soo marinayey uun, ee umamkaa loo jeedaa. Macnaha markaa faman tawallaa waa ummadihii iyo atbaacdii rususha maaha rususha laftooda. Labada tafsiirba waa lagu tawjiihiye macnaha faman tawallaa, ilayn marna tawalligu ka dhici maayo ambiyadu, Ilaahay baa ka dhowray. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiina. Waxaa lagu fasiray fashhaduu ambiyadii, oo ambiyadii ay ka markhaati noqda, aniguna markhaataan ka ahay haddaan Alla ahay. Waxaa kaloo lagu fasiray fashhaduu malaa'igtiiyay markhaati ka noqda miithaaqa ambiyada, aniguna markhaati baan ka ahay. Labadaa tafsiirba waa lagu fasiray. Qul aamanaa billaahi wamaa unzila calayna. Qul iyadoo amarka mufradka ah mukhaatab Nebi Maxamed keligii lagu wajahay, qul oo mufrad ah ayaa haddana aamanaa jamac laga dhigay, waayo amarku wuxuu ku socdaa qofka hormoodka ee ummadda loo diray, waxaana loo jeedaa isaga iyo intii raacdayba, sidaasaa aamanaa loo jamciyey. Amase dee tacdiim lafteeda nuunta waa loo adeegsadaa, iyadoo mufrad ah ayaa litacdiim loo adeegsan karaa. Laa nufariqu bayna axadin minhum. Axad waa nakiro nafyi dhacdo, cumuum bay faa'iideynaysaa, sidaasay u bannaanaatay in la geliyo bayna, ilan baynadu waxay yani waxay dhexdooda dhacdaa bayna mutacadid, yacni shay mutacadid oo jamaca ayaa la dhexgeliyaa bayna kaa iyo kaa dhexdooda, laakiin shay keliya dhexdooda lama yidhaah. Markaa axadka nakiradee nafyiga dhacay ayaa cumuum faa'iideynaya oo macnuhu uu yahay laa nufariqu bayna axadin minhum ay bayna jamaacatin minhum, koox ambiyada ka mid ah ma kala geynano oo badhna intaanu rumayno badhka kale ma beeninayne, waa wada rumaynaynaa. Alla waxau ihi wadkuruu xasuusta ama xus nebi Allow dadkana xasuusi, id waagii akhada allaahu alla uu qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyada ballantooda uu qaaday, biqowlihi odhaahdii uu yidhina alla uu ku qaaday lamaa aataytukum, ay laladii ka aataytukum aan idin siiyo min kitaabin wa xikma, kitaab iyo xikmad ah, uma jaa'akum dabeed uu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum wixii la jirkiinna ahaaday, hee latu'minunna, waa ballanta laga qaaday, waydin rumayn oo waydin rumayn oo waydin rumayn. Waxaa kaloo lagu fasiray lamaa aataytukum in la yidhaah maadu waxay dhansan tahay macno shardiyo oo bimacnaa in ah. Markaana tafsiirku waxa uu noqonayaa Ilaahay miithaaqa nebiyiinta wuxuu ku qaaday odhaahda uu yidhi lamaa aataytukum ay lain aataytukum. Haddii maada la yidhaa macno shardi bay dhansan tahay, waa lamaa aataytukum ay lain aataytukum, haddaan idin siiyo min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin sunne haddaan idin siiyo, uma jaa'akum dabeed uu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum wixii la jirkiinna ahaaday rumaynaya, haddaan kitaabkaa idin siiyo iyo xikmadda dabeed rasuulkaasi idin yimaado, waa Nebi Muxamede, hee latu'minunna, waa ballantii, waydin rumayn oo waydin rumayn bihi rasuulkaas, walatansurunnahu Waana idin u hiilin oo idin u hiilin. Qaala waxau idhi Allah, a aqrartum, ma qirteen arrintaas, oo wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum arrinkiinaa la soo sheegay oo ballantaa adaga, isrii, yacni calaa daalikum arrinkiinaa la soo sheegay oo ah inaad rumaysaan oo u hiilisaan, ma ku qaadateen isrii, ballantaydaa adag, sidaa ma ku qaadateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen aqrarnaa, waanu qiray, oo wa akhadnaa calaa daalika israk, arrinkaana ballantaadii waa ku qaadannay. Qaala waxau idhi Rabbi markaa, fashhaduu, haddaba ka markhaati noqda arrintaa ambiyadiiyey, wa ana aniguna macakum la jirkiinna ayaan ahaaday min ashaahidiin, kuwa arrintaa ka markhaati kacaya ayaan ka mid ahay oo anna markhaati baan ka ahay. Faman tawallaa, haddaba cidda jeedsata oo atbaacdii iyo umamkii ah, maaha ambiyada eh, faman tawallaa, cidda jeedsata, bacda daalik, miihaaqaa iyo ballantaa adagee la qaaday dabadeed cidda ka jeedsata, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay weeyi. Afa gayra diin illaah, ma Ilaahay diintiisa waxaan ahayn ayaa yabquuna ay doonayaan? Walxaal miyaa ay sidaa doonayaan, lahu ay lilaah alle aslama ay u hoggaansameen man fi samaawaati. Waxa horay noo soo martay aslama hadday laam ku gudubto waa lilinqiyaad, waa hoggaansan, waa sida halkan walahu aslama, ilain laam bay ku tallowday. Haddayse aslami mafcuulka toos u qaadatoy mafcuulka nasbisato waa bimacna alikhlaas, oo waxayna soo martay balaa man aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Oo man aslama wajhahu lilaah ay akhlasa weeyi, ka wejigiisa alla u khaalis yeela ee u badhax tira, wa huwa muxsin, isagoo samafalaya oo mutaabacadii samaynaya, oo ixsaankuna waa almutaabaca, islaamulwejhina waa alikhlaas, waana labadii shardi ee camalka lagu aqbalayey. Ninka labadaa isla helaa falahu ajruhu cinda rabbih, abaalkiisa alla agtiisuu ku leeyahay, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsiino korkooda may ahaanin markay dadku cabsanayaan, mana murugoonayaan xilliga dadku ay murugoonayaan. Alla waxau idhi markaa afa hayra diin illaahi yabquun, ma diinta alle waxaan ahayn bay doonayaan oy dalbayaan? Walxaal miyaa sidaa ay doonayaan, lahu ay lilaah Ilaahay aslama ay u hoggaansameen man fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku sugan oo dhan, iyo walardi, arlada dhexdeeda waxa ku sugan, tawcan ay taayiciina xaale ay yihiin kuwa ateecsan oo raalli ka ah, waa mu'miniintii cirka iyo dhulkaba, iyo wa karahan ay kaarihiina xaale ay yihiin kuwa nacaya, ama karhan ay mukrahiina xaal ay yihiin kuwa la khasbay, oo waa gaaladii dhulka jin iyo insiba, oo qadarka Ilaahay iyagoo ku khasban ayay u hoggaansan yihiin walow sharcigiisa haba diidaane. Wa ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbaa yurjacuuna loo celinayaa. Qul waxaad tidhaha nebi Allow, aamanaa waa rumaynay, billaah Ilaahay waanu rumaynay, iyo wamaakii unsila la soo dejiyey calaynaa korkayaga lagu soo dejiyey, iyo wamaakii unsila la soo dejiyey calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim korkiisa lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil lagu soo dejiyey, iyo wa Isxaaqa, nebi Isxaaq lagu soo dejiyey, iyo wa Yacquuba, Yacquub lagu soo dejiyey, iyo walasbaati, awlaaddii Yacquub ee ambiyada ahayd korkooda wixii lagu soo dejiyey, iyo wamaakii waanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa, nebi Muuse, iyo wa Ciisa, nebi Ciise, iyo wanabiyuuna, nebiyuunta, nebiyada oo dhan wixii la siiyey waa rumaynay, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey, laa nufariqu, xaal aanaan kala geynayn baanu rumaynay, bayna axadin minhum, cid iyaga ka mid ah aanaan ku kala geynayn xagga iimaanka oo aanu ka simayno oo kulligood aanu wada rumaynayno. Wanaxnu anagu lahu ay lilaah Ilaahayna muslimuuna, kuwa u hoggaansan oo waxa weeyaan u hoggaansan baanu nahay. Wanaxnu anaku lahu ay lilaahi Ilaahay muslimuuna, kuwa u hoggaansan baanu nahay. Waman yabtaqi, ruuxa doona, hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diina min jihati diin, xag diineed ka doona. Waman yabtaqi, ruuxa doona, hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diina, diin ahaan qofka u doonee diin iyo dhaqan inuu ka dhigto doona, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu isaga Oo wahuwa isagu fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayaa uu ka mid yahay. Kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaq. Alla waxa uu yihi kayfa yahdi llaahu, waa litacajub iyo yaab lala yaabayo. Kayfa yahdi llaahu, sidee alla u hanuuninayaa, qowmaa qolo siduu u hanuuninayaa Ilaahay, qoladaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim iimaankooda dabadii gaaloobay, sidee alla u hanuuninayaa? Oo washahiduu qiray anna arasuula rasuulkuna xaqun xaq inuu yahay, oo wajaa'ahum albayinaat aayaadka cadcadina u yimaadeen. Hadday iimaankooda dabadood gaaloobeen, siday risaalada u qireen? Wowdu tartiib ma faa'iideynayso, way kala horaysaa. Waayo naxwada waxaad ku soo dhigateen alwaawu limutlaqi aljamci, tartiib ma faa'iidaysee, mactuufka iyo mactuufu calayhigu xukumka inay ku kulmeen unbay faa'iidaysaa, laakiin inay ku kala horreeyeen qariino kaloo laga fahmo mooyaane iyadu daatadeeda uma faa'iidaysa tartiib iyo kala horeyn. Marka macnuhu waxa weeyi iyagoo hore risaalada u qiray ayay gaalnimo u dambaysay, ee iyagoo gaaloobay dee risaalo ma qirsana, hadday qirsan yihiin mabay gaaloobeen. Wallaahu allana laa yahdi ma hanuuniya alqowma qolada aldaalimiina daalimiinta ah. Tafsiirka aynu marray waa tafsiir. Waxaa kaloo yani axadu tafaasiir ka mid ah in la yidhaahdo qowman kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduuda in lagu cadfo bacda iimaanihimta, oo la yidhaa qolo gaaloobay iimaankooda dabadeed iyo wa shahiduu wa shahaadatihim wa bacda shahaadatihim, qiristay qireen dabadeed bay gaaloobeen anna rasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahay, oo masderka shahiduu laga dhalaaliya lagu cadfayaa iimaanka. Waana sabki bilaa saabigoo ficilka iyadoon xarfu masder gelin masder waa laga soo dheegi karaa, waa laga soo dhalaalin karaa. Tasmacu bilmucaydi khayru min an taraahu oo kale, ay samcuka bilmucaydi. Alla waxau yihi ulaa'ika kuwaas sifadaa iyo tilmaantaa laga helay, jazaauhum abaalmarintoodu waxa weeyi anna calayhim in korkooda ay ahaatay lacnat allaah, Ilaahay nacdashiisu inay dushooda saaran tahay, iyo walmalaa'ikati malaa'igta nacdasheeda, iyo wannaasi dadka nacdashoodu, ajmaciina xaal ay yihiin dhammaantood dadku, khaalidiina xaal ay ku waarayaan baa lacnadi ahaatay. Oo calayhim damiirka maxalujarka yaalla ka xaalee khaalidiinada, oo khaalidiina xaal ay ku waarayaan baa nacdali dushooda ahaatay, fiihaa nacdasha dhexdeeda ay ku waarayaan, ama fiihaa naarta dhexdeeda ay ku waarayaan. Oo naarta halkee laga soo sheegay? Waataynu imika soo maranay, damiirku ama madkuur buu u noqdaa ama mafhuum, wax la sheegay ama la fahmayo. Marka imika naar lama sheeginoo dee dikru naar inooma soo hormarin, laakiin waa mafhuumo lacnadaa korkooda ahaataa laga fahmayaa dee in la naarayo la cadaabayo. Marka naarta halkaa laga fahmay ayaa loo celin karaa fiihaada, waa mafhuum min allacna. Laa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum iyaga alcadaabu cadaabka, walaa hum manay ahaani yundaruuna kuwa loo kaadinayo, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min bacdi daalik intaa dabadeed, yacni gaalnimadaa iyo dulmigaa dabadeed kuwii ka soo noqday mooyaane, oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay fasahaadiyeen, fa ina allaha alle hafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi, raxiimun ee addoommadiisa u naxariis badan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda dabadii gaaloobay, uma sdaaduu dabeed kororhsaday kufraa gaalnimo kororhsaday, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum towbadooda, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalluuna kuwa hallaabay oo lumay weeyi. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood laga aqbali maayo mil'ul ardi arlada muggeed dahaban oo dahaba, walow iftadaa bih haba isku furtee. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay muulimun xanuujiya, wamaa lahum mana sugnaanin min naasiriina wax u hiiliyana heli maayaan. Lan tanaaluu gaadhi maysaan albira samafalka gaadhi maysaan darajada biriga, ama ay hawaabal biri khayrka abaalmarintiisa oo jannada ah gaadhi maysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan Mimaa kii aad wax ka bixisaan tuxibuuna aad jeceshihiin, maalkiinna kaad ugu jeceshihiin wax ka mida ilaa aad bixisaan, darajada biriga ama jannada gaadhi maysaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin shay-ana fa ina Allaha alle bihi shayga aad bixisaan ee munfaqa caliimun kii u cilmi badan weeyi. Hadduu og yahayna wuu idinka abaalmarinayaa weeyi. Aayaadkan waxaa ku sugan atay-iis min hidaayati man dalla calaa cilmin wa jazaa'uh, quusin laynaga quusiyo layidhi rajo ma leh qofka hallaabee luma isagoo ogoo cilmi ule si badheedha uga baydha xaqa iyo abaalmarinta uu leeyahay. Kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduu ana arasuula xaqun wa jaa'ahum albayinaat. Waa bilaa rajo, qof isagoo og xaqii u badheedhay waxa weeyaan baadilka iyo gaalnimada. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan altawagulu fi ashari waalfasaad qad yaxuulu bayna alcabdi waatawba, in fasaadka iyo sharka lagu talax tagaa waxay qofka ka teedi kartaa oy ka xijaabi kartaa towbadii iyo noqodkii. Oo sharka qofku hadduu ku talax taguu ku fogaado, waxaa laga yaabaa towbad dambaba in la waafajin waayo, ilan towbadu waa towfiiq min Allah. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan qabuulu tawbati miman taaba fii waqtiha mustawfiyatan lishuruud, towbada qofka xilligeedii iyo wakhtigeedii ku toobadkeena shuruuddeediina dhammaystira in laga aqbalayo, ama gaalnimo ha galo ama wax ka sokeeya. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Aayaadkan sababu nusuul baa lagu sheegay inay ku soo degtay. Sababta ugu horeysaa waxa weeye in saxaabada nin ka mid oo ansaari ahaa ayaa ridoobay oo diinta ka noqday. Dabadeed intuu isa soo canaantay ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu soo fariin dirtay oo waxau yidhi: yaa rasuula Allah, yacnii towbad ma leeyahay haddaan soo noqdo? Marka waxaa soo degtay kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaq. Sababta labaadna Bazaar baa soo saaro, waxay ahayd koox ayaa ridowday oo diintii dib uga laabtay, iyaguna intaysa soo canaanteen ayay nebiga u soo fariin dirteenoo ay yidhaahdeen towbad ma leenahay? Markaase ay soo degtay ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma sdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum wa ulaa'ika hum addaalluun. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo la galo oo gaalnimo ugu weyn tahay dee towbada waa ka aqbalaa, marka lan tuqbala maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi baa la yidhi waxaa looga jeedaa lan tuqbaladan axwaal mucayan oo gaaraan towbada la aqbalin. Waxaa ka mid ah dee cinda alqarqara, naftu halkaa hunguriga markay isugu timaado dee ruuxu kun jeer hadduu yidhaha waan toobadkane laga aqbali maayo, oo geeridii mar hadday ku soo xaadirtay wakhtigii towbada la aqbalayay waa ka dhammaaday. Waxaa kaloo towbada aan la aqbalayn dee man maata cala alkufri, qofku gaalnimo hadduu ku socduu ku hoyduu ku dhinto dee towbad ma leh. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waa qofka ku dhinta towbad ma leh iyo aqbalaad. Hase ahaatee qarqarada wixii ka horeysa intaanay naftu halkaa kalxamaha isugu iman wixii ka horreeya dee towbadu waa maqbuul. Oo waxa ugu daliilaa dee nebiga sala allahu calayhi wasalam adeerkii Abu Taalib isagoo sakaraadaya, laakiin naftii weli halkaa aanay soo gaadhin ayuu ku yidhi: yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Adeerkayow laa ilaaha ila allahu dheh, kelmad Ilaahay agtiisa aan kuugu doodo xujo ii noqota. Haddaanay anfacayn xilligaa dee kuma yidhaahdeen qul laa ilaaha ila Allah. Sidoo kale inankii yaraa ee yahuudiga ahaa ee isaguna sakaraadaya nebigu markuu booqday u tegey waxa uu ku yidhi qul laa ilaaha ila Allah. Markaasuu aabbihii eegay, macnaha wuxuu dee ka waabanayaa waalidkiisa oo uu leeyahay maxaan yeelaa. Aabbihii baa ku yidhi aic Abalqaasim, war Abulqaasim yeel wuxuu ku amrayo. Markaasuu yidhi laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah. Rasuulku waxa uu ka baxay isagoo leh alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, Ilaahay naar ka badbaadiye ayaa mahad leh. Markaa naftu intaanay halkaa isugu iman wixii ka horreeya towbadu waa maqbuul, laakiin cinda alqarqara dee in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, intaanay halkaan guriga isugu iman. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaan wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Alla waxau yidhi subxaanah, towbada la aqbalayaa umay sugnaanin kuwa xumaanta samaynaya ilaa marka ay geeridu ku soo xaadirteen naftu halkaa hunguriga isugu timaado odhanaya haddaan toobad keenay. Kuwaasi towbad ma leh, waa towbatulqarqara. Walaladiina yamuutuuna wahum kufaaru, kuwa gaalnimo ku dhintayna towbad ma leh. Ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Marka aayaddaasi waxay caddaysay labada xaaladood een towbada la aqbalayn, oo cinda alqarqara iyo cinda almowti cala alkufri. Laakiin ruuxu intaasoo jeer ha gaaloobo, ha ridoobo, 10 jeer ha ku noqdee, haddii isagoo nool oo xaalatulqarqara aan gaadhin uu ka soo noqdo, dee towbadu waa furan tahayoo waman taaba taaba allaahu calayh wataa'ibu min adembi kaman laa demba lah wa tawbatu tajubu maa qablaha. Islaamkuna iyo towbadu wixii ka horreeya wuu masaxayaayo wuxuu ka dhigayaa kaan lam yakun. Aayaadkan waxaa ka cad oo ku jira ana alcabda laa yablugu darajata albiri aw hawaaba albiri aladii huwa aljanna ila bilinfaaqi mima yuxibu min maalih. Addoonku darajada saree samafalka iyo khayrka gaadhi maayo ama abaalmarinta jannada ilaa uu xoolihiisa ka bixiyo ka uugu jecel yahay. Saxaabada rasuulkuna ridwaanullaahi calayhim arrintaa waa ka run sheegeen, oo saxaabigii ansaariga ahaa ee Abu Talxa aayaddaasi markay soo degtay rasuulku uu tegey oo wuxu uhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay waxau yihi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wa ina axaba amwaalii ilaya bayruxaa. Wuxuu yihi rasuulkii allow, waxaa soo degay wanaagga gaadhi maysaan ilaa xoolihiinna waxaa ugu jeceshiin wax ka bixisaan, waxaana kugu yani aayaddaasaa kugu soo degtay, xoolahaygana waxaan ugu jeclahay bustaanka Bayruxa la yidhaah. Wa inahaa sadaqatu lilaahi wa rasuulih, waana sadaqo arjuu dukhraha wa biraha cinda allah. Waxau yihi markaa Abu Talxa, wa inahaa sadaqa, bustaanka Bayruxaa waa sadaqo aan samafalkiisa iyo kaydkiisa Ilaahay agtiisa ka rajaynayo. Fadachaa yaa rasuula Allahi xayu araaka allah. Wuxuu ihi rasuulkii allow, halkaa doonto dhigoo yeel, ciddaa doonto ku bixi, aniga wuu iga baxay oo hor Ilaahay baan u bixiyey. Yacni waxay daliil u tahay sida aanu xataa dib u sii eegeyn ee aanu cid gaara ula doonayn. Rasuulku waxau yihi bakhin bakhin daaka maalun raabix. Walle waa arrin weyn oo la yaab badan oo lala yaabo, xoolahaasi waa xoolo lagu macaashaye, araa an tajcalaha fi laqrabiin. Abuu Talxow, waxaan arkaa inaad yeeshood ku bixiso aqrabiinta, kuwa kuu xigee kuu dhow. Fajacalaha fi laqrabiin. Abuu Talxa markaa bustaankii waxa uu ku bixiyey dadkii xigtadiisa ahaa ee u dhowaa. Halkaa waxaa laga qaadanaya horta marka ugu horeysa, dee raggii rag ahaa iyo dadka ku dayday markay wax bixinayaan waxa ugu liita ma bixiyaan, ee waxa ugu roon ee ugu qiimo badan ee ugu jecel yihiin ayay xoolahooda ka bixiyaan. Abuu Talxana waa kaas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sadaqadu inay ku fadli badan tahay qofba qofka uu kaaga dhow yahay, waayo qofka kuu dhowey laba xaq buu kugu leeyahay. Xaqii waxa weeyaan dee muslimnimada iyo sadaqada, iyo xaqii silaturaxim, xidhiidhinta qaraabada, laba ajar buu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi sidii suurat lbaqara inagu soo martay, walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Xoolaha bixiya alla uu inagu yidhi, waxa uu ku xidho uu yidhi ha u qasdina, yacnii xoolihiinna ka u xunee u liita ha u qasdina si aad kaa u bixisaan, idinkoo idinkuba aydaan qaadateen ilaa inaad ka indhalaabataan oo indhaha isku qabataan mooyaane. Yacni waxaydaan idinkuba naftiinna u quudheen, dee cid kale ha u quudhina. Waxa ugu liita ee adba haddii lagu siiyo sideen idhaa aad odhan lahayd, dee adna cid kale ha siin weeyaan macnuhu. Marka calaa kullin infaaqa iyo waxbixinta iyo xoolaha la jecel yahay in wax laga bixiyo ayaa janno iyo biri lagu gaadhaa. Waxaana sidaa loo yidhi oo derajada loo sarraysiiyey, waayo dee wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Insaanku waxa uu ku daran yahoo lagu dabeeceeyo dabeecadu ah maal jacayl. Marka maadaama uu xoolo jecel yahay, wuxuu jeclaa inuu hor Ilaahay u bixiyo, jannuu ku helaya uma sahlana. Alla waxau ihi kayfa yahdi allaahu, alla siduu u hanuuninayaa qowman qolo kuwaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda dabadii, oo washahiduu qiray ana arasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahay, oo wajaa'ahum albayinaat, aayaadkii cadcadaana u yimaadeen. Sidaa marka la yidhaahdo waxaad tidhaahdaa Yacnii kafaruu bacda iimaanihim iyo washahiduu tartiib iyo inay kala horeeyaan lagama fahmaye e shahaadadaa horeysa, kufriguna waa dambeeyey, ilan wowdu tartiib ma faa'iideynayso. Ama waxaad tidhaahdaa washahiduu wa bacda shahaadatihim oo iimaanka ku cadaf, oo markaa waxay noqonaysaa inay gaaloobeen iimaankoodii dabadii iyo qiristay risaalada qireen kadib bay gaaloobeen. Marka labadaa laysku cadfo. Kayfa yahdi illaahu, sidee alla u hanuuninayaa qowman qolo kuwaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankooda dabadii gaaloobay, wa shahiduu wa bacda shahaadatihim, qiristay qireen dabadeedna gaaloobay, anna arasuula in rasuulku xaqun xaq u yahay, qiristay qireen rasuulku inuu xaq yahayna dabadeed gaaloobay, oo wajaa'ahum uu yimid albayinaat, aayaadkii cadcadaana ay u yimaadeen. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah waa kuwa Ilaahay ku ogaaday inay gaalnimo ku geeriyoonayaan, ilaan kuwo badanoo daalimiina ayaa alla hanuuniyaa. Alla waxau ihi ulaa'ika kuwaasi jazaahum abaalmarintoodu waxa weeyi anna calayhim korkooda inay ahaatay lacnat allaah, Ilaahay nacdashiisii, iyo walmalaa'ikati malaa'igta nacdasheedii, iyo wannaasi dadka nacdashoodii, ajmaciina xaal ay yihiin dadku dhammaantood, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan kuwaa lacnadu ay saaran tahay, fiihaa lacnada dhexdeeda ay ku waarayaan, ama fiihaa naarta lacnada laga fahmay dhexdeeda ay ku waarayaan. Laa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum iyaga alcadaabu cadaabka, walaa hum anay ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinayo, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min bacdi daalik intaa dabadeed, gaalnimadaa iyo dulmigaa dabadii kuwii ka soo noqday mooyaane, oo iyagu dee la cadaabi maayo, waa la jannaynaya, oo wa aslaxuu hagaajiye waxay fasahaadiyeen. Fa ina allaha alle hafuurun waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariisto oo yakfiru lahum wayarxam, waa u dembi dhaafayaa kuwa taa'ibiinta ah waana u naxariisanaya. Alla waxau yihi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda dabadii, uma sdaaduu dabeed kororhsaday kufraa gaalnimo. Waxaa looga jeedaa gaalnimo kororhsaday, istamaruu calayhi xata almamaat, way daayimeen kufrigii ilaa ay ku dhinteen, ama xata alqarqara ilaa naftuhun guriga isugu timid. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda dabadii oo uma sdaaduu kufran, Jalaaleynku halkaa wuxuu odhanayaa idaa gurgiruu aw maatuu kufaaran, waa marka naftu halkaa kalxamaa isugu timaado ama gaalnimo ay ku geeriyoodaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda dabadood uma sdaaduu dabeed kororhsaday kufraa gaalnimo, lan tuqbala laga aqbali maayo kuwa towbatuhum towbadooda la aqbali maayo. Waa kuwaa qarqarada ku soo gaadhay ama ku geeriyooday, ila hadday taa ka horayso waa laga aqbalaya oo lagu diidi maayo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa addaalluuna kuwa hallaabay ee lumay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooba wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun gaalo ay yihiin, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi arlada muggeed laga aqbali maayo, mil'igaasoo dahaba dahab ah, walow iftadaa haba isku furto bihi mil'ul ardiga arlada muggeed. Oo sida raajixa ah damiirka waxaad u celisaa mil'ul ardi, waxaa kaloo loo celin karaa dahabka oo bihi ay bidahabi, laakiin waxaa raajixa mil'iga oo waayo maqsuudku waa mil'ul ardi, dahaban waa tamyiizuun lagu caddeeyo, waa tamyiiz, waa caddayn. Oo arlada muggeedu waa maxay? Dahaban oo dahab ah, waa lagu caddeeyo, waa lagu bayaamiyuun. Marka bayaanka iyo mubayanka waxa maqsuuda mubayanka kala caddaynayo, marka mil'ul ardiga yani maqsuudka ah damiirka u celi. Falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi arlada muggeed laga aqbali maayo dahaban oo dahaba, walow iftadaa haba isku furta ee bihi ay bilmil'i arladaa muggeeda haba isku furtae laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mulimun xanuujiya. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina wax u hiliyo u gargaara uma sugnaanin. Lan tanaaluu gaadhi maysaan albira darajada samafalka iyo khayrka ma gaadhaysaan, ama albira ay hawaabalbiri samafalka abaalkiisa gaadhi maysaan oo jannadii ah, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mimaa tuxibuuna waxaad jeceshihiin wax ka mid ah ilaa aad ka bixisaan.
Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin shayana fa ina Allaha alle bihi shaygaasi caliimun kii u cilmi badan weeyi oo idinku abaalmarinaya. Wallahu aclam.